Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad aalaba ka daawan jirteen. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawada saaka leeyahay. Dagaalo culus ayaa laga maqlay, ayaa laga soo sheegayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka xaaladda ma fadhido. Gooja Cadde waa saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin ayaa warar laga soo sheegayaa. Magaaladii Laascaanood aheyd qeybo ka mid ah waxaa kusoo dhacaya madaafiicda ciidanka ay saaka soo tuurayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhanka Muqdisho la xiriira ayaan daawada barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waa subax Jimco ah, 31-ka bisha saddexaad ee Maarso 2023-ka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin intiinii inala soo socotay. Haddii aad iminka ay tahay markaa kugu horeysayna, fadlan calaamada casaanka ama guduudka ee subscribe inoo saar. Waa muuqaalka aad daawanaysid qeybta hoose dhinaca midig. Daawade, haddii aan ku bilaabo arinta magaalada Laascaanood saaka xaalka sida uu yahay iyo Mareykanka oo mar kale ka hadlay. Xalay haddii aan qaldaneyn intiinii warka soo daawatay, waxaan idinla wadaagay oo aan idiin sheegay in magaalada Laascaanood saddex jiho laga soo weerari doono 48-ka saac ee nagu soo wajahan. Waa maanta oo Jimco ah iyo berito oo Sabti ah, haddii ay macquul tahayna ku dar maalinka Axadda ah, ama 48 saac gudahooda in Somaliland ay dooneyso inay saddex jiha kasoo weerarto magaalada. Yoolkuna waa inay qabsato magaalada oo ay ku dagaalamayaan dadka deegaanka. 26-kii bishan wixii ka dambeeyey, Somaliland ayaa shaacisay inay duulaan ku qaadayso magaalada oo ay sheegtay inay kula dagaalamayso kooxo Shabaab, argagixiso caalami ah oo aysan sheegin, maleeshiyaad ka yimid koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ciidanka Puntland PSF iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba xalay booliiskii iyo asluubtii magaalada Ceeri Gaabo ee Somaliland iyo dhalinyaro la aruuriyey lana hubeeyey oo lagu biirinayo ciidanka SL ee Gooja Cadde ayaa la qaaday oo magaaladaasi anrade oo la geeyey saldhigga Gooja Cadde si halkaas ay ugu sii diyaargaroobaan dagaalka 48-ka saac oo maanta ka bilaabanayso ay dooneyso Somaliland inay ku qaado magaaladaasi Laascaanood. Haddaba saaka maxaan haynaa? Saaka waxaan hayno waxa weeyaan in magaaladii ama waa in Laascaanood iminka madaafiic laga maqlayo qeybo kamida weeyaane, siba duleedka magaalada, maadaama sidii hore madaafiicdii ay Somaliland soo tuureysay aanu soo gaareynin gudaha magaalada. Sababtuna waxay tahay in ciidanka Somaliland la riixay oo magaalada laga bixiyey, meel 100 kilomitr u jirtana ay tahay meesha ugu horeysa oo ay joogaan. Haddaba saaka Somaliland waxay bilowday adeegsiga madaafiicda culus oo ay ku ridayso saaka oo Jimco ah magaalada, iyada oo xooga ay saareyso sidii ay meelmar oga dhigi lahayd damaceeda ah inay qabsato magaalada Laascaanood. Hubka culus ayaa saaka daawada laga maqlayaa bariga magaalada iyo buuraha ku teedsan. Xalay wararka qaar waxay sheegayaan in xalayba ay bilowdeen madaafiicdan oo laga maqlayay bariga magaalada iyo qeybo kamida buuraha ku teedsan. Somaliland ciidankeeda waxay isku dayeen inay buurahaas kasoo tallaabaan oo ay kasoo gudbaan dhanka Laascaanoodna ay soo aadaan, laakiin waxaa ka hortagay ciidankii dadka deegaanka Somaliland kuwaas oo aan raade ee Laascaanood, kuwaas oo iska caabin xoog la sameeyey, taasi oo horseeday inay dib u laabtaan oo dib loo celiyo, dib loo riixo, meeshii ay ka yimaadeenna lagu celiyo ciidankii SNM. Waxaa ku hoobanaysaa sida roobka ciidanka SNM iminka madaaficda iyagana ay tuurayaan ciidanka SSC. Dagaalka ayaana aad u culus saaka, hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiic, hoobiyaal iyo qoryaha noocyadooda kala duwan ayaa saaka daawada dhanka bari ka dhacaysa. Wararka soo kordho akhbaaraadkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha uu dilo uu raali ka noqdo. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidankii aan xalayba daawada idiin sheegay in laga kala keenay deegaano kala duwan oo Somaliland ah, kuwo mar dhow la qoray oo tababar fudud la siiyey, kuwo kale oo habeeleed ahaan loo qoray, in magaalada Hargeysa dhaqdhaqaaqaas uu ka socday. Iminkana wuxuu u muuqdaa dhaqdhaqaaqaas inuu hirgalay oo saaka dagaalkaas ay qaadeen oo Jimco ah.
Halkan isha ku hay fadlan daawade, subscribe-tana inoogu dadaal si akhbaaraadkaas oo faahfaahsan aad u heshid iyo sida dagaalkaas uu u socdo iyo khasaare haddii ay jiraan labada dhinac soo gaaray. Xusuusnow, waa markii ugu horreysay oo Somaliland ay duulaankan soo qaado, waa sida ay sheegtay weeyaane, kadib markii 26-kii bishan oo 4 maalin laga joogo ay Somaliland sheegtay inay iyada weerar noqonayso, iyada oo markii hore weerar lagu ahaa, inkasta oo wararkaas ay been abuur ahayeen, laakiin hadalkeeda haddii aan raacno waa markii ugu horreysay oo ay dagaalkan qaado ama duulaankan ay qaado. Waana waxa la sugayo haddii iyadu ay duulaan soo qaadayso saaka, siduu noqon doonaa xaalka magaalada Laascaanood? Daawada, wararkaas iyo wararka soo kordhaba waan kuusoo gudbin doonaa Allah awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo. Laakiin sidaan soo sheegayba, mar kale haddaan ku celiyo, xaalka saaka ma sahlano, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanaya. Intaas aan oga baxo xaalka magaalada Laascaanood, isla Laascaanood ayaan kusii nagaanaya, laakiin war ka bedelan midka hadda aan kula wadaagay. Maraykanka mar kale wuxuu toos oga hadlay dagaalka Laascaanood. Habeen ka hor ayaan filayaa inaan kula wadaagay in Muuse Biixi iyo xukuumadda Washington ay qadka telefoonka ku wada hadleen, lagana dalbaday Muuse inuu ciidankiisa kala baxo Laascaanood, balse uu ka dhaga adeegay. Haddaba hadda waxay Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay hanjabaado xoog leh, iyadoo la cadeeyey in Muuse Biixi aqbalay inuu la kulmo odayaasha dhaqanka koonfurta Soomaaliya ee dhowaan tagay Laascaanood, ayna qasab tahay, ereyga la isticmaalay aada u dhegeyso, ayna qasab tahay inuu ciidamadiisa la baxo. Haddaba dhowr qodob ayuu soo saaray Maraykanka oo ilaa iyo shan lix ka kooban. Kow, waxaa la yidhi dowladda Maraykanka waxay ka walwalsan tahay isku dhacyada ka socda magaalada Laascaanood ee sii kordhaya, waxayna ku biirinaysaa codkeeda dadaalka caalamiga ah iyo kuwa wadamada dariska ah ay ugu yeerayaan darafyada inay joojiyaan dagaalka, lana ilaalisho xabajoojinta la isku waafaqay, la dhowro sii socoshada gargaarka, ayna tahay in la bilaabo wadaxaajoodyo xal rasmi ah looga gaarayo dagaalkan. Laba, waxaan ugu yeeraynaa bay yidhaahdeen Maraykanka, waxaan ugu yeeraynaa Somaliland inay dib ula baxdo ciidankeeda, iyadoo tusinaysa ka go-naanshihii ahaa inay qodobkaas ilaalinayso. Waxaan ugu yeeraynaa bay sii tiri Washington ciidanka deegaanka inay joojiyaan weerarka ay ku qaadayaan Somaliland. Waxaan taageersannahay ka qaybgalka wax ku oolka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo diridii ergada odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweyneynaa ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Biixi ee ahaa inuu wafdiga kula kulmo Hargeysa, taasoo micnaheedu tahay wuxuu ogolaaday in odayaashii ka yimid Muqdisho ee iminka ku sugan Garowe in ay soo laaban doonaan oo ay Hargeysa tegi doonaan. Sii socoshada dagaalkan wuxuu keeni karaa in kooxaha xagjirka ah ay ka faa'iideystaan baa layidhi xasilooni daradan sii xumaanaysa, xaaladda bini-aadamnimadana ee dagaalkan abuurtay. Qodobka saddexaad ee Maraykanka wuxuu yidhi waxaa kale ee aanu dareensannahay in doorashada madaxtooyada Somaliland ay dib u dhacday ilaa Noofembar 2022, taas oo ka gudubtay wakhtiga ku cad dastuurka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa baa layidhi madaxda Somaliland inay muddeeyaan wakhti cad oo ay doorasho kusoo dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobka afaraad oo kamid a qodobada uu Maraykanka soo saaray waxaa lagu yidhi Maraykanka ayaa sii sheegay haddii dalabkan la aqbali waayo waxa dhacayo, wuxuuna ku xukuumadda Washington waxay ku hanjabtay xayiraado ad adag oo ay ku jiraan in la joojiyo dalkugalka iyo qodobo dheeraad ah. Maraykanka waxa uu diyaar u yahay baa layidhi inuu soo rogo awoodaha sida ku cad qodobka 212aad xarafka a, qodobka saddexaad xarafka ca ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha, si loo xadido bixinta fiisaha ee hadda jira ama hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay mas-uul ka yihiin ama ay ka qayb qaadanayaan wiiqayaan geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Qodobadaas oo shanta ah iyo daawada xukuumadda Washington kasoo saartay xaaladda magaalada Laascaanood. Daawada, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmaraya, laakiin xusuusno sidaan soo sheegayba xaaladda saaka ma sahlana, aad buu u cakiran yahay, hubka noocyadiisa kala duwan, madaafiic, hoobiye iyo qoryaha kale ayaa saaka laga maqlayaa magaalada Laascaanood. Hase ahaatee, maadaama aan halkan kusoo koobi karin waxyaabaha taagan, waxa dhici doonana aan la ogeyn, halkan isha ku hayo oo subscribe-ta daawada ina siiya. Intaan ku kulmi doonase barnaamijka midkiisa xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo jimco wanaagsan.